Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in dowladdiisu ay waddo qorsho markaasi ciidamada Kenya looga soo saarayo gudaha Soomaaliya. Ruto ayaa mudeeyey bixitaanka askarta Kenya ee jooga Soomaaliya, isagoona sheegay in sanadka 2024-ka ay gebi ahaanba qorshuhu yahay in ciidamada Kenya laga soo saaro gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa markaasi waxa uu ku dhawaaqay in dowladdiisu ay bilaabi doonto in ciidamada difaaca Kenya ee KDF ay ka soo saarto Soomaaliya sanadka 2024-ka si dalka uu xasilo, ayuu yidhi. Isagoo ka hadlayay munaasabad lagu soo bandhigayo warbixinta xaaladda socdaalka bariga iyo geeska Afrika oo lagu qabtay xarunta shirarka caalamiga ee Kenya, ayuu madaxweynaha dalka Kenya William Ruto sheegay in la dhimi doono islamarkaasina gebi ahaanba la yeeran doono tirada ciidamada ka howlgala Soomaaliya ee Kenya. Waxaan la shaqaynaynaa walaalaheena Soomaaliya, xitaa iyada oo la filayo in la dhimo ciidamada sanadka soo socda. Waxaan wadnaa qorshe la taaban karo oo ku saabsan sida Soomaaliya ay ugu socon karto dowlad ahaan, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Askarta Kenya ayaa ka mid ah kuwa la geeyey Soomaaliya laga bilaabo 16-kii Oktoobar sanadkii 2011-kii si markaasi ay dagaal ula galaan Al-Shabaab, islamarkaasina ay dowladda ka garabsiiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo muddo ka socda gudaha Soomaaliya. Qorshaha ayuu madaxweynuhu sheegay in markaasi ay qayb ka tahay in dalal kala duwan ay kala shaqeeyaan Soomaaliya ka hor inta aan si buuxda ciidamada looga saarin, islamarkaasina Soomaaliya ay gaarto isku filnaansho ee amnigeeda kula wareegi karto. Askarta KDF ayaa la geeyey Soomaaliya xilligii dowladdii madaxweynihii hore ee Kenya Mwai Kibaki. Muddo bilah kadib, dowladda Kenya ayaa ogolaatay inay ka hoos shaqayso howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM loo yaqaano. Ciidamada dalka Kenya ee Soomaaliya ku sugan ayaa muddo waxay qayb ka yihiin AMISOM, kuwaasi haatan ATMIS magacooda loo rogay, islamarkaasina in muddo ah waxay ka barbar dagaalamayaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona dagaal kula jira Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Kenya ayaana sheegay 2024-ka in qorshahoodu uu yahay in ciidamada Soomaaliya ee Kenya ka jooga gebi ahaanba la dhimo.